Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa habeennimadii Salaasada 23-ka Julaay waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee casho sharaf ugu sameeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay halkaasi gaaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ah waxa uu ugu horeyn u mahad celiyey madaxda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka maamulkaasi sida ay uga qayb qaateen soo dhoweynta ballaaran ee shalay loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa gaaray magaalada Baydhabo. Waxauna sidoo kale ka hadlay qiimaha federaalku u leeyahay bulshada, wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan 2021-ka.
Soomaaliya, Soomaalinimo iyo wadaninimo ayaa qof walba deeqda, cadaalad baa deeqda, nabad baa deeqda. Federaalka waa run, waa qaadanay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo reer Baydhabo salaan diiran oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iga guddooma. Waan nahay dowlad federaala, waa run, waan qaadanay. Waa run, 60-kii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii reer Baydhabo inay nidaamka federaalka ay hogaaminayeen kuna doodayeen in la qaato. Ku dhowaad 40, 50 sano kadib waxaynu maanta ku sugannahay nidaamka federaalka. Taa macnaheedu waxay tahay federaalku waa dowlad xoog badan oo isku duuban oo dowladda maamul goboleedada ee xubnaha kaa dowladda federaalkuna ay leeyihiin xuquuq, ay leeyihiin waajibaad iyo xilal, dowladda dhexena ay leedahay xuquuq iyo waajibaad iyo xilal ay gudanayso xaq loogu leeyahay. Taa waxaynu kusii balballaadhin doonaa lagagana naaqishi doonaa dastuurka federaalka oo hadda dibu habayn xooggan iyo dibu eegisi ku socoto, abuurina doona sidee ugu fiican oo loo wada shaqeeyaa. Maamuladii waa dhisnay, waa inoo dhisan yihiin, in xuquuqda iyo waajibaadka dastuuriga ah ee mid walba saaran lagu shaqeeyo. Muwaadinka Soomaaliyeedna ahmiyadda koowaad uu leeyahay oo qofka loo shaqaynayo uu yahay, xilka ugu weynina inaga saaran yahay weeyaan. Federaalku macnaheedu waa adeega ama service-ku inuu hoos u dhaadhaco oo halkii dowladda dhexe meel keliya uun ama caasimaduna awal hore ku urursanaan jirtay la daadajiyo adeegii ilaa degmada, ilaa tuulada, ilaa qoyska ugu hooseeya ay heli karaan adeegii loo baahnaa, xaqoodii heli karaan, xuquuqdoodii heli karaan. Taas bay ka dhigan tahay. Dunida kaleba haddaynu eegno nidaamka federaalka ujeeddada laga leeyahay ee loo qaatay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa magaalada Baydhabo u tegay ka qaybgalka madasha arrimaha bini-aadinimada dalka Soomaaliya oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.